Dhacdooyinka soo noqnoqonaya dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ardayda ka imanaya waxay tahay runtii lafjab weyn bay ku tahay dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo ilbaxnimadeenna. Waxaanay muujinaysaa fashilka iyo foolxumada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka taagan hoggaankeeda gaar ahaan. Ugu horeyn, xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa ardayda wax dhigata inay isdejiyaan, inaana ficilo noocana mar dambe ayna sameynin. Sababtaan saa u leenahay waxa weeyaan, marxalad buu dalku gelayaa doorasho. Waxa Somaliland ay kaga suntan tahay dunidana waa nabadgelyada. Marka wixii tabashaa ee ardaydu ay dareemaan, ama iskuul dawliya ha noqoto ama ku gaar loo leeyahay ha noqotee, mar kastaba mudnaanta waxaa yeelanaya nabadgelyada, inay sifo sharciya u maraan oona mar dambe falqalalaasan noocana oo foolxumiya dhaawac ku ah dadnimadeenna iyo ilbaxnimadeenna iyo aqoonteennaba ayna sameynin. Wasiirkii wasaaradda loo dhiibay madaxda ka ahaa ayaa fashila oo dee lama arag. Anugu waxaan kala garan layahay wasiirku ma wasiirkii waxbarashada, habdhaqankii wasiirka waxbarashadu lahaan jiray ee wasaarad lagu hagi jiray ee siyaasadda xukuumadda lagu fulin jiray wasiirkan hadda jooga kama muuqato. Sidii uu kaari gawaadho kareenaya yahay buu subax kastaba intuu meel soo istaago go'aamo jeebkiisa uu kala soo baxay. Marka de go'aan xukumihii dhacayo waa inuu de wakti qaataa oo laga baaraandegaa oo sida loo fulinayo la eegaa oo waktigu fulaya la eegaa oo uu noqdaa go'aan guddi iyo wasaaraddu isla soo gaadheen. Laakiin inuu jeebka kala soo baxo yidhahda maantana tan baa la samaynaya, berrina tan baa la samaynaya, saa dambana tan baa la samaynaya, de waxa waa kind of dictatorshipnimo, maaha hogaamin maaha. Shalay tole markuu hadlayey wuxuu loo dul qaadan maayo in ardayda iskuullada wax barefadka wax ku barataa 45 arday wax ka badan ay qol ay fadhiyaan. 45 arday wax ka badan inay qol fadhiyaan hadduu og yahay, muxuu ugu daawanayay? 3 sannadood buu wasiir ahaa. Soo maaha mas'uuliyad darre isagu uu samaynayo? Caafimaadka marka loo eego, coronaviruska marka loo eego, monitoring and evaluationkii wasaaraddu lahayd, doorkii kormeerka ee iskuullada waxbarashada ayaan jirin. Markuu leeyahay meesha waa laysku dulmaa oo dulmiga loo dul qaadan maayo, hadduu wasiirku ogyahay inuu dulmi jiro oo ardayda tacaddi ku dhacayo oo maamulka kaga dhacayo, muxuu uga qaban waayey? Marjaca loo noqonaya isagu ahaa. Su-aasha meesha la iga wataa, haddaynaysan jirin, soo maaha inuu isagu fowdo kala abuurayo macallimiintii iyo ardaydii uu iska horkeenayo oo dembi kale kuma dhico, oo xaquma laha macallimiinta dugsiyadaasi intay dacwad furtaan inay soo ashkateeyaan? Qodobka saddexaad, waxaa muuqatay iskuulladii dowladdu inay tayo beelaan, macallimiintii tayada lahayd, maxaa tahay, dadkii dhaqaalaha haystay ee doonaya inay ardaydooda wax baraan, wuxuuba private schoolskiina isugu tageen. Waana siyaasad xumada runtii dee wasaaradda ka tahay, ila madaxweynuhu isagu wakiishay. Qoysaska maanta guri kastaba 10 ciyaalaa jooga. Waxaa laga yaabaa aabbaha dakhligiisa ama hooyo dakhligeeduun koobay inaan waxbarashadii tacliintii dhaqaalaha laga dhigay aanay qaadi karayn. In lagu kala hoobtaba ahayd dugsiyada dowladda la tayeeyaba, oo dugsiyadii dowladda oo garoomadii kubadda lagu ciyaarayay oo dhismihii maxay tahay ayna cidi dhex joogin. Siyaasad ahaanna waa foolxumo. Marka waxaa muuqataa wasiirkii inuu ku haftay miisaankii iyo macnihii iyo martabadii wasaaraddu ay ugu fadhiday dalka iyo dalka. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, marxalad doorasho dalku gelayaa, fowdo iyo qalalaaso looma baahnaa. Awoodda dhalinyaradu hadday kacdana cid xakamayn karaysaa ma jirto. Wasaaraddii aad mas'uuliyaddeeda dadka aad u dhiibtay, gaar ahaan wasiirka aad u dhiibtay, waa faashi. Wasaaradda o dhan anagu baa dhaleen, dad aqoon-yahanaa baa jooga, agaasimayaal baa jooga, waaxeedo aqoon leh, agaasimaha guud oo kale nin aqoon-yahana oo edeb leh oo hawsha wadi karaya weeyaan. Laakiin waxa baaba ah hogaamintii wasiirka. Intaa in ka dambaysa, haddii Hargeysa dhaafto gobolladay gaaraysa, intaa in ka dambayso oo la qaadi karaya ma jirto. Marka waxaanu leenahay, madaxweyne, tallaabo deg dega ninka wasiirka ah ka qaad ee ku fashilmay hogaamintii wasaaradda. Ugu dambayntiina waxaan ugu baaqayaa macallimiinta dugsiyada gaarka ah iyo maamulkoodaba, ardayda wax tabanaysa inay la saaxiibaan, inay duruuftooda hoos u eegaan, inaan iyagiyo ardaydooda loo kala warbixiyo tashiino, in baahiyaha ay ardaydaasi ka cabanayso ay eegaan, ardayduna inay macallimiinta gartaan inay waalidiintood tahay, inay xaq ku leeyihiin, inaanay dugsiyadooda ayna jijibin, inaanay dhib u geysanin, inay hawshoodana iyagu gaar u xalistaan. Xisbi ahaan annaga waxa naga go'an inaanu tagino iskuullada dowladda, in dadka danyarta, hooyada tamaandhalayda, aabbaha kuuliga ah, ninka kaaryoonlaha wata een awoodi karaynin in waxbarashada lacagta adag bixiyo.
Inaanu annagu tu bilaasha oo dowladdu leedahay oo syllabuskii leh oo maxay tahay buugaag manhajkii bilaash loo siinayo oo macallimiinta maxay tahay mushaharkaan u kordhin doono. Siyaasad dhan oo cad baanu ka leenahay. Annu focuskaygu waxa weeya danyarta iyo dadka lacagta haystaaba inay dowladnimadu si cadaalada ugu adeegto, inaana iskuullada privatekaan aanan cadow u aragay, aan u aragna muwaadiniin dalkan iyo dadkan waxgashaday oo iyaga laftirkoodana aanu kaabi doono dowladnimadeeda.